Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Habar Jeclo oo kasoo ruqaansaday deegaano ka mid ah gobolka Sool ayaa soo gaaray qaybo ka mid ah deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ay si weyn usoo buuxdhaafinayeen. Ciidamadan ayaa qaab dhabarjibina usoo galay ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana ay la wareegeen tuulooyin ku yaala deegaanada colaaduhu ay ka soconayaan, islamarkaana aan sidaa uga fogeyn deegaanka loo yaqaano Goofo. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay inay cagta marinayaan ciidamada beesha Dhulbahante ee doonaya in deegaanadaasi ay soo saldhigtaan, waxaana ay tilmaameen in colaadu ay sii laba jibaarmayso iyada oo dagaalka laga soo weeciyey gobolka Sool islamarkaana la keenay gobolka Sanaag. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay sheegeen in colaadani ay tahay mid ay ka shaqeynayaan saraakiil iyo xubno kale oo markaasi maamulka Puntland kasoo jeeda iyo kuwo kale oo beesha Dhulbahante u dhashay, islamarkaana iyagu ay soo galeen. Waxay sheegeen in colaadani ay tahay mid qabiileed, islamarkaana la doonayo in beelaha degan gobolka Sanaag madaxa la iskula geliyo, islamarkaana colaaduhu ay sii socdaan. Saacadihii u dambeeyey ciidamada ayaa si weyn halkaasi ugu sii qulqulayay, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysaa in ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa beesha Garxajis ay si weyn halkaasi dhufaysyo ugu qodanayaan, islamarkaana ay isku bahaysanayeen. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay ciribtirayaan ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya, waxaana ay sheegeen in xitaa iyagu ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu halkaasi ay kusii ambaqaadayeen. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay tilmaameen in gaadiidkooda dagaal iyo hubkoodiiba halkaasi ay isugu geeyeen, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in xitaa iyagu ay ku filan yihiin, islamarkaana aanay u baahnayn ciidamo ka mid ah kuwa Somaliland, waxaana ay ku wargeliyeen xukuumadda in ciidamadan maleeshiyaadka ay ka hortegayaan iyaga oo u abaabulan ciidamada deegaanka, islamarkaana ay soo gabagabaynayaan. Waxay sheegeen in duulaankan uu yahay mid dulmiya oo la doonayo in lagu weeraro beesha Muuse Ismaaciil ee degta gobolka Sanaag, hase yeeshee waxay sheegeen in iyagu tallaabadaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino ay arrintaasi jawaab cad kaga bixinayaan. Dhinaca kale, ciidamada Garxajisna waxa ay kasoo baxeen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ay isku bahaysanayeen. Ciidamadan ayaana soo buuxdhaafiyey deegaanada Fiqi Fuliye iyo Goofe, halkaasi oo ciidamadu ay ka sameysanayaan dhufaysi adag. Waxay ku hanjabeen haddii ay dagaalka soo galaan ciidamada beesha Warsangeli in ay bixin doonaan jawaab kale oo ku saabsan inay soo qabqabtaan maleeshiyaadka beeshaasi, waxaana ay sheegeen in goobahaasi waqti xaadirkan iyagu ay ka fulinayaan howlgallo culus oo ay ku baacsanayaan ciidamada doonaya in deegaanadaasi qaab awooda ay kusoo galaan. Hadalka kasoo yeeray saraakiisha ciidamada beesha Garxajis ayaa waxa uu muujinayaa in beeshani ay si weyn halkaasi isugu soo bahaysatay, saacadihii u dambeeyena ay fulinayso howlgallo kala duwan oo markaasi ka dhanaa ciidamada beesha Dhulbahante ee iyagu baraha bulshada ku faafinayay in ay la wareegayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in arrintaasi been abuur ay tahay, islamarkaana gudaha magaaladaasi aanay cag soo dhigi karin ciidamadooda, islamarkaana aanay suuragal ahayn. Waxay sheegeen in dad reer miyi ah oo deegaanada miyiga ku sugan in ay weerareen, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan gudaha usoo gelin magaaladaasi, iyaguna ay ku sugan yihiin deegaano markaasi qiyaastii 50 ilaa 40 kilomitir magaalada Ceerigaabo u jira. Waxay sheegeen in dagaalkan laiskula tegayo ilaa iyo gobolka Sool, islamarkaana ciidamadu aysan dib usoo laaban doonin, iyaga oo sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in goobahaasi ay gacanta ku dhigaan. Marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay si weyn uga turjumaysaa in saacadihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay kusii ruqaansanayeen, iyada oo saraakiishuba ay ku dhawaaqayeen go-aano kala duwan oo ku wajahan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen. Ciidamada labada dhinac ee markaasi beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaana waxa ay si weyn saacadihii u dambeeyaba halkaasi ugu muujinayeen quwadooda, iyaga oo hoosta ka xariiqay in duulaankan uu yahay mid ay beelaha Isaaq u mideysan yihiin, kana hortegayaan duulaan kasta oo halkaasi laga soo abaabulo. Hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan ayaana saacadihii u dambeeyey ciidamadu halkaasi ay kusii daabulayeen, iyaga oo sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in ay ka hortagaan fashiliyaanna qorshaha duulaan ee ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa Harti ee doonaya in goobahaasi ay gudaha usoo galaan.
Dagaalkan ayay sheegeen in gadaal laga riixayo, islamarkaana ay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool iyo kuwa maamulka Puntland ee Soomaaliyaba ay gadaal ka riixayaan, ujeedkana uu yahay in dagaalo halkaasi ay ka bilowdaan. Hase yeeshee arrintaasi ayay ku sheegeen in iyagu ay ka hortagayaan, islamarkaana ay fashilinayaan qorshahaasi, iyaga oo tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii arrintaasi looga hortagi lahaa. Marka si guud loo eego, tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu soconayo qorshayaal kala duwan oo halkaasi lagu dejinayay, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Dhinaca kale, beesha Warsangeliya ayaa goor dhabeed odayaal ka mid ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in iyagu aanay ka mid ahayn dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Garxajis, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi iyagu aysan qayb ka ahayn. Waxay sheegeen in beesha Dhulbahante deegaan aysan ku lahayn gobolka Sanaag, islamarkaana ay degto qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyagoo tilmaamay in deegaanadaasi waqti xaadirkan aysan ku dagaalami karin, islamarkaana ay dulmi iyo fowda usoo gaareen halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xubno kale oo ganacsata ah arrimo siyaasadeed ay ka dhex raadinayaan colaadaha gobolka Sanaag. Hase yeeshee beesha Warsangeli ayaa ganafka ku dhufatay, iyadoo oo sheegtay in dagaalkaasi uu yahay mid ku kooban beesha Dhulbahante, islamarkaana beeshaasi ay wado duulaan ee dulmiya oo halkaasi ay ka geysanayso. Ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada beesha Habar Jeclo oo kasoo ruqaansaday deegaano kamid ah gobolka Sool ayaa soo gaaray qaybo kamid ah deegaanada koonfurta gobolka Sanaag, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ay si weyn usoo buuxdhaafinayeen. Ciidamadan ayaa qaab dhabarjibina usoo galay ciidamada beesha Dhulbahante, waxaana ay la wareegeen tuulooyin ku yaala deegaanada colaaduhu ay ka soconayaan, islamarkaana aan sidaa uga fogeyn deegaanka loo yaqaano Goofo. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa sheegay inay cagta marinayaan ciidamada beesha Dhulbahante ee doonaya in deegaanadaasi ay soo saldhigtaan, waxaana ay tilmaameen in colaadu ay sii laba jibaarmayso, iyada oo dagaalka laga soo weeciyey gobolka Sool islamarkaana la keenay gobolka Sanaag. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay sheegeen in colaadani ay tahay mid ay ka shaqeynayaan saraakiil iyo xubno kale oo markaasi maamulka Puntland kasoo jeeda iyo kuwo kale oo beesha Dhulbahante u dhashay, islamarkaana iyagu ay soo galeen. Waxay sheegeen in colaadani ay tahay mid qabiileed, islamarkaana la doonayo in beelaha degan gobolka Sanaag madaxa la iskula geliyo, islamarkaana colaaduhu ay sii socdaan. Saacadihii u dambeeyey ciidamada ayaa si weyn halkaasi ugu sii qulqulayay, waxaana tallaabadaasi ay ka turjumaysaa in ciidamada beesha Habar Jeclo iyo kuwa beesha Garxajis ay si weyn halkaasi dhufaysyo ugu qodanayaan, islamarkaana ay isku bahaysanayeen. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaa wacad ku maray in gebi ahaanba ay ciribtirayaan ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya, waxaana ay sheegeen in xitaa iyagu ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan howlgallada kala duwan oo saacadihii u dambeeyaba ciidamadu halkaasi ay kusii ambaqaadayeen. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa waxa ay tilmaameen in gaadiidkooda dagaal iyo hubkoodiiba halkaasi ay isugu geeyeen, iyadoo ujeedada ugu weyn ay tahay sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada halkaasi kusoo qulqulaya, kuwaasi oo doonaya inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in xitaa iyagu ay ku filan yihiin, islamarkaana aanay u baahnayn ciidamo kamid a kuwa Somaliland, waxaana ay ku wargeliyeen xukuumadda in ciidamadan maleeshiyaadka ay ka hortegayaan iyaga oo u abaabulan ciidamada deegaanka, islamarkaana ay soo gabagabaynayaan. Waxay sheegeen in duulaankan uu yahay mid dulmiya oo la doonayo in lagu weeraro beesha Muuse Ismaaciil ee degta gobolka Sanaag. Hase yeeshee waxay sheegeen in iyagu tallaabadaasi ay kasoo horjeedaan, islamarkaana ay qaadayaan tallaabooyino ay arintaasi jawaab cad kaga bixinayaan. Dhinaca kale, ciidamada Garxajisna waxa ay kasoo baxeen magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo saacadihii u dambeeyaba ay isku bahaysanayeen. Ciidamadan ayaana soo buuxdhaafiyey deegaanada Fiqi Fuliye iyo Goofe, halkaasi oo ciidamadu ay ka sameysanayaan dhuufaysi adag. Waxay ku hanjabeen haddii ay dagaal ka soo galaan ciidamada beesha Warsangeli in ay bixin doonaan jawaab kale oo ku saabsan inay soo qabqabtaan maleeshiyaadka beeshaasi. Waxaana ay sheegeen in goobahaasi waqti xaadirkan iyagu ay ka fulinayaan howlgallo culus oo ay ku baacsanayaan ciidamada doonaya in deegaanadaasi qaab awooda ay kusoo galaan. Hadalka kasoo yeeray saraakiisha ciidamada beesha Garxajis ayaa waxa uu muujinayaa in beeshani ay si weyn halkaasi isugu soo bahaysatay, saacadihii u dambeeyena ay fulinayso howlgallo kala duwan oo markaasi ka dhanaa ciidamada beesha Dhulbahante ee iyagu Baraha bulshadu ku faafinayay in ay la wareegayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxay sheegeen in arrintaasi been abuur ay tahay, islamarkaana gudaha magaaladaasi aanay cag soo dhigi karin ciidamadooda, islamarkaana aanay suuragal ahayn. Waxay sheegeen in dad reer miyi ah oo deegaanada miyiga ku sugan in ay weerareen, hase yeeshee ilaa iyo hadda aysan gudaha usoo gelin magaaladaasi, iyaguna ay ku sugan yihiin deegaano markaasi qiyaastii 50 ilaa 40 kilomitir magaalada Ceerigaabo u jira. Waxay sheegeen in dagaalkan laiskula tegayo ilaa iyo gobolka Sool, islamarkaana ciidamadu aysan dib usoo laaban doonin, iyaga oo sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay in goobahaasi ay gacanta ku dhigaan. Marka la eego arrintaasi ayaa waxa ay si weyn uga turjumaysaa in saacadihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaa halkaasi ay kusii ruqaansanayeen, iyada oo saraakiishuba ay ku dhawaaqayeen go-aano kala duwan oo ku wajahan sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana ay meesha uga saari lahaayeen. Ciidamada labada dhinac ee markaasi beelaha Habar Jeclo iyo Garxajis ayaana waxa ay si weyn saacadihii u dambeeyaba halkaasi ugu muujinayeen quwadooda, iyaga oo hoosta ka xariiqay in duulaankan uu yahay mid ay beelaha Isaaq u mideysan yihiin, kana hortegayaan duulaan kasta oo halkaasi laga soo abaabulo. Hubkii ugu badnaa, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan ayaana saacadihii u dambeeyey ciidamadu halkaasi ay kusii daabulayeen, iyaga oo sheegay in ujeedka ugu weyn ay tahay in ay ka hortagaan fashiliyaanna qorshaha duulaan ee ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa Harti ee doonaya in goobahaasi ay gudaha usoo galaan. Dagaalkan ayay sheegeen in gadaal laga riixayo, islamarkaana ay siyaasiyiin kasoo jeeda deegaanada gobolka Sool iyo kuwa maamulka Puntland ee Soomaaliyaba ay gadaal ka riixayaan, ujeedkana uu yahay in dagaalo halkaasi ay ka bilowdaan. Hase yeeshee arrintaasi ayay ku sheegeen in iyagu ay ka hortagayaan, islamarkaana ay fashilinayaan qorshahaasi, iyaga oo tilmaamay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii arrintaasi looga hortagi lahaa. Marka si guud loo eego tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in maalmihii u dambeeyaba uu soconayo qorshayaal kala duwan oo halkaasi lagu dejinayay, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada shaqeynayeen. Dhinaca kale, beesha Warsangeliya ayaa goor dhabeed odayaal ka mid ah oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in iyagu aanay ka mid ahayn dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahante iyo Garxajis, waxaana ay sheegeen in dagaalkaasi iyagu aysan qayb ka ahayn. Waxay sheegeen in beesha Dhulbahante deegaan aysan ku lahayn gobolka Sanaag, islamarkaana ay degto qeybo ka mid ah gobolka Sool, iyagoo tilmaamay in deegaanadaasi waqti xaadirkan aysan ku dagaalami karin, islamarkaana ay dulmi iyo fowda usoo gaareen halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in siyaasiyiin iyo xubno kale oo ganacsata ah arrimo siyaasadeed ay ka dhex raadinayaan colaadaha gobolka Sanaag. Hase yeeshee beesha Warsangeli ayaa ganafka ku dhufatay, iyadoo oo sheegtay in dagaalkaasi uu yahay mid ku kooban beesha Dhulbahante, islamarkaana beeshaasi ay wado duulaan ee dulmiya oo halkaasi ay ka geysanayso.